Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan fayl guulatoodana sharaftila ka dhawaada barnaamijkii Geeki Koonfur Galbeed. Qodobada barnaamijkan aysan guli doontaan unusan kahayn walinka door roona. Wasiirka dekedaha weliba gaadiidka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiqaadir Nuur Jaamac iyo weliba wafduusu hogaamiyow iyo geeka jeeri degmada Waajid ee gobolka Bakool oo geeka jeeri degmada Waajid ee gobolka Bakool barnaamijka guuli doontaan. Maxamed Mursal ee gudoomiye horgolo shacabka baarlamaanka oo markiin horeyti ku hadlay baaqadoobkii safarkii oo ka fadaayan antio ka deeran magaalada Baydhabo barnaamijka ku guuli doontaan. Saasaatow dugsi quraanka taal magaalada Baydhabo oo ardayda in ogolaan antio la kooyan buugaagta taas bedel shani oo la kooyan loogday waayigi hor walka barad jaray barnaamijka ku guuli doontaan. Qodobadaas intanay korortay barnaamijka intuu soo ka jara anoo nadareesin dirisa gebta kaamirada weliba farsamadan Bashiir Maxamed Cabdullaahi Ninjar kolkal hadhawaada. Haskan fele gulitoona sharaftila hamiignima hada taarigdina ka beeganta 25 bilo tobnaad 2025 hatina ka dhawaada qodobada faahfaahsan. Ka bilaab qodobkeenka horey. Wafduusu hogaamiyo wasiirka dekeday weliba gaadiidka badda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac yagiya ka diray degmada Waajid. Warbixintan amiisha ka fiiri doona.
Wafduus hogaamiyay wasiirka gaadiidka badda iyo dhulka ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo hadeeri degmada Waajid ee gobolka Bakool. Garoonka degmada Waajid iyo si heer sare lahan ka dhawaay wasiirka iyadana shacab eedan shal duban ha ka dhawaayeen eerboorka. Shacabka iyo shucuurtiyo ku muujiyahaya heesii ha dhawaayo aan ka tira galeen wasiirka. Ujeedka safarkan ya ee in wasiirkuusa kaa faaftaga barnaamijka doorashada qofka iyo codka landhanyi in la qabado degmada Waajid ee gobolka Bakool. Walaay warar ah ku korora walaay warar la xiriira degmada Waajid iyo sasato faaftaga barnaamijka doorashada qofeedka iyo ku guulada sangarlaadi sasato ana amisha siin ka tabi doona degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Maxamed Mursal gudoomiye horgolo shacabka baarlamaanka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo markiinka horeyti ku hadlay safarkii ku baaqadan ee magaalada Baydhabo kaas oo weliba iska sheegay intii qof indiidii injarna deegaanada Koonfur Galbeed taas bedelsha uu sheegay intii codsigan ku koy ulhayka dowladda federaalk ee Soomaaliya saasniyo ka baaqadeen. Waa ku hojab gudoomiyaha ku hadlo warantaasay.
Annaga safarka annaga ma baaqan, madaxweynaha naga codsaday ilaa la gaaro bisha November, marka halkaasay bahashu taagan.
Ma jirtaa in Lafta Gareen uu idinkaga dhaartay inaad Baydhabo soo xaadirtaan?
Warkaas been waay, war jira ma. Comments inaan ka bixin maraba arrintaas iska jiro.
Dugsi quraanka yaala magaalada Baydhabo oo ardaydan inay ogolaan intii la kooyaan buugaagta hata wala ka barday taas bedel shani oo la kooyaan loogdi waayigi hore wala ka barda jiray. Warbixintan Bashiir Maxamed Cabdullaahi ka fiiri doona.
Maadaama ma irfanay oo yoon anka faa'iido ifanay loogda fayle loogda nagada irfanay loogi kitaab lama waaynon sidmahay buug dino usan ariyonti walan ka dhigdaan oo banaanka ka gohayaan dhabasheenayaan loogda nagada loogda nagada looga koo jawele ma ku halaawo way diir wasaga wal ku dhawaa kitaab laga ma jar waay buuga kitaab nagade maadaama quraanka lankinin horjar hadda may nabto wahaye anam email toon may kwedni loog le kwedni hal maalin buug ma ogolini maan han mardoon unu baneen ka farbar.
Barashada Qur'aanka Kariimka waliba waa tiir muhiim ah muslimiinta meel kasta iyo rogan. Inta badan Qur'aanka waliba laka baradaya loog ama buug xilliyadii hore iyo la isticmaalo jiray ee loogda, balse hata isticmaal jiray idin yaraaday. Meelun waliba waa dugso kiyaal ee kaamka ducaysan ee duleedka magaalada Baydhabo waliba laka isticmaalay ee loogda. Maxamed Aadan waliba waa maalinka dugsan waliba uusan sheegay inta buugtiyo ku faylayin loogda. Maxamed Aadan iyo waliba uusan ku codsaday inta dugsan uusan dhiso uusan baahanyi muslimiintan uusan ku codsaday inta lan dhisa dugsigan.
Magay Maxamed Aadan la reebo ee kale horta una loogdalnay farbari mugaadan gun hagaani ma en kolo kolnay ani dad oo buug le wal dadka baraaw yaan koyni buug may loogdu ku gudun ya looga wal dhagade wal hagaade buug wal helaabta ka dhigda durgu haya Duhurka gohaya. Maadaama un aragni buugi meel badan oo manaasib Qur'aanka ahaan yaalo, Qur'aanka yaalo aragni. Maynin ku faa'iida badan ini quraan loogdi un Qur'aanka lahni bar un ulaadi Qur'aanka barna. Yani ku faa'iida badan. Marka may kale sin ku codsadaane kaan un roogni do'aasine lare. Do'aasini ya lare. Ariyon dersi walka barwaay. Maadaama si dersi walka baraay way lahaa moodo habala halaan dhisnay way noo halaawe si barwaasa noo halaawe. 100% noo halaawe. Maan ku baahanaa dadkahana boogdi inay dugsiinin dhisaan. Iyadan tabalaysangna. Dugsi araas inta ulaadi roogda bees la'aan walka barwaay. 100%. Kastay. Wali siin ku codsadaan may baa in dugsiinin dhistaan. Dadka wala haysa may ku codsanaan inay dugsiinin dhisaan. Laakiin hana boogday oo antin han arrin qaris gelin may ku ducaayana isun Ilaahay intii galas wala geli. Lan Allah lanki muslimiinta ee gacantiisa walka jaraan may ku codsadaan in dugsigan dhis. Maadaama Qur'aanka lanki nin hor jar hadda may nabto wahaye anam. Anam imilatoon may ki wedni logle ki wedni. Hal maalin bug ma ogolini. Maan han mardoon. Unu baneen ka farbar. Kaseena taas sin codsadaan. May an diraan walaaladanu horta Qur'aanka hilal olaal kan koryayo ma kan hoosay me. Buug dino usan arinyo intii walanka dhigdaan oo banaanka ka goohayaan dhabasheenayaan loogda agnagada. Loogda agnagada. Looga koo jawele ma ku halaawo. Way deer wasaga wal ku dhawaa kitaab laga ma jar waay. Buugga kitaab nagade. Haddana maadaama alif hamal iyo rabi sanatiyo miskalayaal kor. Warqado ho ad geek aragde. Warqado haddana bare go has. Maadaama ma irfane oo yon anka faa'iido ifane loogda fayle loogda nagada irfane. Loogi kitaab lama waay don. Sida mahay. Bes lama bare. Ajar dong lay wal kala bes al ko oto hay kalbe. Maya, ma hor mahan maran. Wa hor mahan maran. Hadda suguhan. Anti maalintan ku bilaawto, oo asniinta ku bilaawto. Waqtiga kafaylayti oo wal dhis rays, wal rays li suqaad fadi, maalintan kafaylayti yoonka geek talaada. Talaada. Saasoo si codsadaan. Gurun hoob hadduna ka jan horta guri, magaca guriga ma horta guri ma eh. Guri. Alla may ku codsadaan dadka kula haysadaan, ini guri nin dhisaan, waana na kaalmayaan, unun faataa ka kaalmayni, diintina ka kaalmayni, diinkuna akriyona baan ka ducayan. Iba. Ilaah walaaladani waalidkan muslimiinta ilaah oo dhal, anal muslimiina wal muslimaat wal mu'miniin, balaa in walba qodsona maalan ko balen oo magala len qodson. Saasa ku rayaan, ini guri nin dhisaan. Guri yon dhisle naan, guri Ilaahay linka dhawaado, Ilaahay linka jeeliyo moshi, dugsigu, masaajidku, meel kale horta wala ka dhisfayana. Ya, antaas sin qodsadaan. Muslimiinta ona dhigo odkan ha dheegdile, hadda kubadan ha dheegdile, lama waxaan hadda il jiraan oo yaa ame. Antaas qodsadaan.
Bashiir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, duleedka Baydhabo.
Guulatoodana sharaftire waliba inta gabagabeena barnaamijkii Koonfur Galbeed sangulu darartan warteelka Arlaadi. Barnaamijkii intuu soo wada ku jara anoona daraasina diraysa gabta kaamira weliba farsamadana Bashiir Maxamed Cabdilaahi ninka jar barnaamijkan barnaamijka lama intoona kulmaan mula basan watabaan nabad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.